Waxaa soo gaarnay taxanihii taagtikooyinka. Maanta waxaa isla arki doonaa taagtika cajiib ah oo la yiraahdo X-ray. X-ray Soomaalidu waxay u kasaayaan raajo. Haddaba raajada maxay qabataa? Micnaha magacaas maxaa loogu baxshay? Waxaa loogu baxshay X-rayda hadday maanta gacantii ay aragto, ma arkayso maqaarkayga, hilibkayga iyo muruqayga ma arkayso. Waxay arkaysaa keliya lafaha. Lafaha bisay arkaysaa oo waxaa dhan inta ka dhex baxday lafaha arkaysaa. Sababta X-ray lagu baxshana waxay tahay, lama rabo dhaqaaq koowaad aad dheelaysid inaad ka fekertid, ee waxaa loo baahan yahay in aad aragtid dhaqaaqyadan dhaqaaqyada ka dambeeyo ama intan kadib maxaa dhacayo. X-ray waxaasaa la lahaa. Haddaba waa isla arki doonaa. Xaaladdan haddii aad dhahdo rooka qaadaa tariidoo sameyne, waxaa arkaysaa inaysan waxba kuusoo kordhin, ciyaartan ee bareejo noqonayso. Haddaba haddii aad dhaqaaqan heshid oo ah inaad halkaas boqoradda dhigatid, boqoraddii aad sacrifice ku samaysay, wuu qaatay, kadibna dibaa u qaadatay. Haddaba waxaa arkaysaa in saddex dhaqaaq gudahooda aa wax ka dhex aragtay. Waa saddex dhaqaaq ama laba dhaqaaq gudahooda inaad wax ka dhex aragtid aa la rabaa, oo lama rabo maqaarkan iyo lafaha inaad aragta lama rabo. X-ray camal waxaa la rabaa lafaha bis inaad aragtid aa la rabaa. Haddaba aa fiirina positionkan kale. Positionkan kale X-ray ma samayn karnaa? Okay, xaaladdan waxaa arkaysaa inuu attack garaysan yahay knightkaada. Okay, laakiin waxaa haysanaa in aa boqorka check dhahno. Waxaana arkaysaa knightkeena inaa difaacanay, boqorkana aa check dhahnay. Hadduu isku dayo inuu xubno ku hor aadiyo, waxba uma tarayso, waa qaadanaynaa. Okay, waxaa dhahdaa boqorka wuu dhaqaaqay. Haddaba waxaa kaa rabaa inaad checkmate meeshan ka dhex arki kartid. Okay, X-rayda camal inaad wax u dhex arki kartid kaa rabaa. Waxaa la rabaa inaad rookaga halkaas dhigatid, kabacdina ay checkmate ciyaarta noqoto. Sidee ku noqon kartaa? Waxaa samaynaysaa knightka inaad inta soo dhigato. Hadda checkmatekaas yaa badbaadin karo? Qof badbaadin kara ma lahan. Hadduu isku dayo wax walba, waxaa samaynaysaa waa qaadanaysaa. Dhaqaaq walba oo dheelina ciyaarta waxay noqonaysaa checkmate. Oo waxaa la rabaa rookaaga markuu halkaas yaalay in aad ka dhex arki kartid inaad halkan tegi kartid oo halkaas tegi kartid oo knight meesha ka wareeji kartid, kabacdina ay ciyaarta checkmate noqon karto. Waxaa la rabaa waxyaabahaas oo dhan in aad ka dhex arki kartid dhaqaaqyadaada. Waana sababta tacticadan lagu baxshay X-ray. Haddaba positionkan kale isla aragno. Positionkan waxaa kaa rabaa in aad arki kartid X-ray. Isku day markuu inaad ka jawaabtid, videoga jooji. Tacticadan sababta X-ray loo dhahay waxay ahayd in aad wax xisaabiso oo aadan dhaqaaqa koowaad ka fekerin. Okay, dhaqaaqa koowaad aad dheelaysid waxay tahay inaad halkaas dhigatid boqoradda. Isla markiiba waxaa arkaysaa in boqoradaada la qaadan karo. Okay, boqoradeedu waa laga qaatay, gamekan waa laga reyn karaa. Ma aha inaad qaabkaas u fekertid, waa inaad u fekertaa haddii oo qaato maxaa samayn karaa. Okay, dhaqaaqa maxaa kasii dambeeyo? Boqoradda sacrifice ku sameynaa, wuu qaadanaa, kadibna waxaa sameynaa checkmate sameynaa. Waxaa filaya inaad intaas aragtay, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa dhaqaaqyo gudahooda in aad wax ka dhex arki kartid. Dhaqaaqyadii in la dheela maaha, inta la dheelin ka hor waa inaad dhaqaaqyadii sii aragtaa. Waxayna u baahan tahay inaad xisaabisid iyo inaad u fikirtid qaabka X-rayda. Haddaba isku day inaad X-ray soo saartid ama aa meel dheer wax ka dhex arki kartid, laba dhaqaaq, saddex dhaqaaq aa wax ka dhex arki kartid. Xaaladdan haddii aad qaadatid, diba kuu qaadanaa. Waxaana arkaysaa inuu rook ku dheer yahay. Haddii hadda aad qaadatid, wuu qaadanaa. Waxaana arkaysaa xubnaha markay fiirsid inuu rook dheeraada haysto. Okay, anytimena uu kusoo weerari karo, pawnkana qaadan karo, boqorka check dhihi karo. Waxaa arkaysaa inuu kusoo weerari karo isla markii check kuma dhihi karo, laakiin waa difaacanta positionkaas. Okay, waxaa arkaysaa in gameka laga hareyn karo. Haddaba waxaa la rabaa inaad meel dheer wax ka dhex arki kartid ama X-rayda camal aa meel dheer wax ka dhex arki kartid. Xaaladdan waxaa sameynaysaa inaad halkaas boqorada dhigatid, oo haddii oo qaato ciyaarta waa hee checkmate, wuu qaadanaa, kadibna checkmate aa leedahay. Haddaba tacticadan isku day inaad si fiican u baraatikaysid una fahantid. Waxaa la yidhaahdaa X-ray. Waxaa la rabaa saddex dhaqaaq, afar dhaqaaq gudahooda in aad wax ka dhex arki kartid. Haddii aad fahantay, commentiga kusoo qor. Haddaba markan waxaa kaa rabaa inaad xalisid puzzlekan. Puzzlekan waa X-ray waay, xataa kuma sheegaya intay checkmate noqonayso. Waa X-ray. Tacticadii aa hadda soo baranaa isticmaalaysaa. Isku day inaad ka jawaabtid, commentiina kusoo qor.